Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aanu halkan idinkugu falanqeyno kuna faaqidno waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona maxay ku kala duwan yihiin heshiisyadii Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay la saxiixdeen Isaias Afwerki iyo Eritrea. Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, annagoo gorfeyn ku sameyn doona heshiisyadaasi iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan in aanu halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo biyo qabow ku shubay dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Xamse iyo madaxweynuhu raaligelin iyo faragelin ayay ku sameeyeen Boosaaso wixii ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa eedda dusha loo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono iyo halkay istaageen Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Soo dhawaada daawadayaal. Maxay ku kala duwan yihiin heshiisyadii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay la saxiixdeen Afwerki? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ku laabtay soona gabagabeeyey socdaal 4 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Eritrea, waxayna labadaba shaaciyeen heshiis isfaham ah oo ay markaasi maw oo ay gaareen labada madaxweyne. Dalalka waa socdaalka Xasan Sheekh ayaa muhiimad gaar ah lahaa, wuxuuna yimid xilli xasaasi ah oo ciidamo kumanaan ah ay ku maqan yihiin dalkaasi, taasi oo ahayd sababta ugu weyn ee soo dedejisay socdaalka Eritrea oo ahaa kii saddexaad ee uu dalka uga baxo intii la doortay 16-kii May 2022. Safarka Xasan Sheekh wuxuu uga duwanaa kuwii Farmaajo in lasoo bandhigay isaga oo la jooga ciidamada Soomaalida ah ee 3da sano warkooda la la'aa, islamarkaana la hadlay, wareystay, xaaladoodana u kuurgalay. Haddii isbarbardhig lagu sameeyo heshiisyadii uu Farmaajo Asmara kula saxiixday Afwerki 30-ka Juulaay 2018 iyo heshiiska Xasan Sheekh iyo Afwerki saxiixeen 12-ka Juulaay 2022, 4 sano kadib, wax badan markaasi kuma kala duwana, waxaana badan heshiiska dambe. Heshiiska Farmaajo waxaa si cad loogu sheegay inay labada dal isweydaarsan doonaan safaarado iyo safiiro, taasoo u fulin waayey, halka heshiiska Xasan Sheekh si dadban loogu sheegay xoojinta xiriirka diblomaasiyadda iyo isdhexgalka labada dal. Farmaajo iyo Afwerki afar qodob Asmara ayay ku saxiixeen 2018-kii. Haddaan dib kuu xasuusiyo, afartaasi qodob maxay ahaayeen? 1, Eritrea waxay si xoog u taageereysaa madax bannaanida siyaasadeed, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dadaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu jiraan soo celinta maqaamkii saxda ahaa ee dalka iyo xaqiijinta himilada sare ee shacabkeeda. 2, Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku dadaali doonaan inay abuuraan iskaashi siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo amniga. 3, labada dal waxay yeelan doonaan xiriir diblomaasiyadeed, waxayna isweydaarsan doonaan safiiro, kor u qaadi doona ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac, iyo sidoo kale isdhaafsiga waxbarashada iyo dhaqanka. 4, Eritrea iyo Soomaaliya waxay si mideysan uga wada shaqeyn doonaan sidii ay gobolka uga abuuri lahaayeen nabad, xasilooni iyo isdhexgal dhaqaale. Waxaa lagu saxiixay Asmara 30-ka Juulaay 2018-kii. Waa heshiiskii Farmaajo iyo Eritrea. Haddii aanu idiin xasuusino iyana Xasan Sheekh iyo Afwerki heshiiskii ay ku gaareen Juulaaydan aynu ku jirno sanadan. 1, adkeynta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan qurba joogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqeynta siyaasadeed.
iyo diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada qaran. 3, ballaadhinta iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, sare u qaadidda iskaashiga dhinaca dhaqanka, suugaanta, cayaaraha, sayniska. 5, adkeynta wada shaqeynta ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. 6, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasilloonida iyo amniga. 7, in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta iskaashi, isdhexgal dhaqaale iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dalalka Geeska Afrika. Waxaa lagu saxiixay Asmara waa 12-ka Juulaay 2022. Waxay ahayd isbarbardhig aan ku sameynaynay heshiisyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka fadhiisteen xiisadda Boosaaso. Raaligelin iyo faragelin ayay israaciyeen. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kaasi oo looga hadlayay dhacdadii garoonka Boosaaso ee sababtay dagaalka ka dhashay dib u soo celintii xildhibaanad Sacdiya Yaasiin. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray ama lagu faray falkaasi oo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay in ka badan 10 ruux kadib iskahorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland. Wararka inaga soo gaaraya sheegaya Boosaaso ama kulankaasi in kulanka ay goobjoog ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, waxaana shirka u yimid kadib markii ay madaxdu ku guuleysteen inay baajiyaan shir jaraa'id oo ay qaban lahayd Sacdiya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay xiriir qadka telefoonka la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo haatan safar ugu maqan magaalada Abu Dhabi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa wada hadlay, qaboojiyeyna xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi, waxaana la sheegay in Xasan iyo Xamse ay markaasi cudurdaar ka bixiyeen shaqaaqadaasi. Waxaa sidoo kale lagu ballamay inuu Saciid Deni ku laabto Garowe, kadibna uu tegayo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkood, si aysan dhacdadan u saameynin xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wadahadalladan bilowday ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ciidamadii dagaalamay ay isku horfadhiyaan Boosaaso, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, xaaladda ayaa shalay kasii dartay markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karash oo haatan ah kusimaha madaxweynaha uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo lala xiriiriyey is-hor istaaggii lagu sameeyey Sacdiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa xogaha qaar ee aanu helayno in xildhibaanad Sacdiya qorsheynaysa inay la hadasho saxaafadda kana warbixiso shaqaaqo Isniintii ka dhacday Boosaaso, kadib markii maamulka Puntland diiday in deeq gargaar ah oo ay Muqdisho ka qaaday ka dejiso magaalada dekedda leh. Sida aynu ogaanay, guddoomiye ku-xigeenka waxa ay weerar afka ku qaadi lahayd hoggaanka Puntland oo Saciid Deni ugu horeeyo, waxayna dusha ka saari lahayd mas'uuliyadda wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso maalin ka hor, halkaasi ay ku dhinteen markaasi dad ku dhow dhow 20. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa dadaal xoogan ku bixiyey in Sacdiyo baajiso shirkeedii jaraa'id, wuxuuna ku qanciyey in arrinka laga markaasi dhammayn doono wadahadal, inkastoo hoggaanka Puntland iyo madaxweynayaashii hore iyadu markaasi ay dowladda iyo Sacdiyo dusha ka saareen eedaasi xooggan. Kulankaasi kadib, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xoguhu tilmaamayaan inay si wadajir ah ula hadleen Saciid Deni oo ay markaasi ku dhowaad 2 isbuuc ka maqan dalka, iyadoo dhinacyadu isku afgarteen in xiisadda la qaboojiyo. Waxaana la filayaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi booqashadiisa koowaad uu ku tago Puntland dhowaan marka Deni uu kasoo laabtay safarkiisa. Deni wuxuu durba u muuqdaa nin markaasi u tafaxiitay dagaal siyaasadeed iyo mucaarad ka dhan ah dowladda cusub, kadib markii uu ku guuldareystay in Xasan Sheekh uu ka dhigo ra'iisul wasaare.
Halkan waa nuxurka ee Nabaadino.